Tujiye kadib ma banaanta inuu duceeyo? Jazaaka Allahu khayran, sheekh.
Alxamdu lilah. Salaadaha faradka gadaashoodu xilliyada ducada la aqbalay ka mid tahay. Nabigeennana ka sugantay sal alay wasalam, dubra salawaati almaktuuba, ducada la aqbalo. Iyadoo nabigu sheegay ducada in la aqbalo, isaga haddana mar walba salaada faradkaa tukan jiray saxaabada. Nabigoo intaa saxaabada la joogay mar walbana shan salaadoo tukanayay, weli ma arag meel lagaga soo guuriyey dadka inuu duceeyey. Inuu ducaystay waan aragnay, isagoo adkaar iyo duca u akhristay, laakiin meeluu nabigu dadka intuu ugu duceeyey aamiin ku dhahan lama arag. Intaa arkay wax soo guuriyana ma arag, qolada hala duceeye leh iyo kuwa aan lahayn intaba. Haddaba waxaa isweydiin leh inaan iswaafajinno. Xilligaa ducada waa la aqbalaa, nabiguna isagaa faradka tukan jiray dadka, mana hayna isagoo intuu duceeyey aamiin dadka ay dhaheen. Haddaba inta la duceeyey imaamku aamiin in la dhahaay sunnadii nabiga ka mid maha sala allah alay wasalam. Wax joogta loo sameeyana sax maaha. Sunnada nabigu sida tii uu sameeyey loogaga dayda ay u tahay, wixii ka tegayna ka tegitaanka in lagaga dayduu mudan yahay, iyadoo wixii keenaya duca la aqbalaya. Salaad baa la tukaday, isagaa imaam ahaa. Salaada dadka markuu tukada uu kusoo jeedsan jiray oo dhinaca safka dhinaciisa midigtuu qaabili jiray, adkaar buu ku akhrisan jiray. Xilligii duca la aqbali jiray baa la joogaa, jamaacadiina way fadhiyaan. Maalin keliyana intuu duceeyey aamiin lama dhihin. Haddaad tirahdo anigu waan samaynayaa, nabigu ma halmaamay sal alla alay wasalam, mise adigaa wuxuu isagu ka tegay oo ka fiican hadda samaynaya? Runtii labada midna kuma jirta meesha. Qofkii marmar ay la qumanaataay dee xilli duca la aqbala way tahay, laakiin si joogtaa in loo sameeyo oo nabigu joogta wixii uusan weligii samayn, sunnada nabiga ka mid maaha sala allah alay wasalam. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum.